Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar waxa ugu bilaabanaya booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah, iyadoona uu la kulmi doono amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim binu Hamed binu Altiheen. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, ayaa yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta wuxuu u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana u bilaabanaysa booqasho rasmi ah oo 2 maalmood ah, isagoo la kulmi doona amiirka dalka Qatar, waxaana socdaalku ku weeliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iyagana kulan la qaadan doona dhigooda dalka Qatar. Xubnaha golaha wasiirada la socda madaxweynaha Soomaaliya waxa ay kala yihiin wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta. Wafdiga madaxweynaha ayay ugu sii horey doona dalka Qatar, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay wakaaladda SONA. Wargeys ay maamusho dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu la kulmi doona Sheekh Tamiim bin Hamed oo ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo quseeya labada dal, laakiin wargeyska muusan faahfaahinin waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Kulamada ayaa sidoo kale lagu wadaa in labada mas-uul ay ugu wada hadlaan xoojinta iyo horumarinta xiriirka iskaashiga ah u dhexeeya labada dowladood. Booqashada ayaa noqonaysa tii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku taga dalka Qatar tan iyo wixii ka dambeeyey khilaafkii wadamada Khaliijka oo ay dowladda Soomaaliya ka istaagtay mowqif dhexdhexaad ah, taasoo keentay in Imaaraadka Carabta ay ka biyo diidaan go-aanka ay dowladda Soomaaliya qaadatay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV.